Xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdulle Faarax Dheer oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ugu baaqay golaha guurtida iyo madaxweynaha inay la eegaan xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiiladu. Xildhibaan Faarax oo Hadhwanaag News u waramayay ayaa sheegay inuu xeerkani golaha wakiilada si liidata uga soo baxay.
Waxaan baaq u dirayaa oo waxaan u dirayaa fariin halkan golaha guurtida iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xeerkani ku dambayn doono oo nala eegi doona. Waxaan leeyahay xeerkani xeerkii waddanka lagu dhaqayo weeye. Marka laga reebo xeerka, marka laga reebo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dadweynuhu codeeyeen, xeerkani xeerka dawladdu ay soo saarto ee golayaasha sharci dejintu ay soo saaraan xeerka ugu muhiimsan weeye, waayo waa xeerkii waddanka lagu dhaqayay. Golaha guurtida halkan fariinta waxaan uga diraya waxa weeye, xeerkaa si liidata buu nooga soo baxa, waxyaalo badinna way ka xun yihiin. Sababay ku tahayba laguma salayn ee doodii mudanayaasha laguma salayn, haddana waa loo codeeyo, dee majority-gayagii wuu ka soo baxa. Waxaan leenahay xeerkaa aad iyo aad u dersa, siduu nagu dhaafay yuu idinku dhaafay baa leehay. Madaxweynehana farriintaa farriin la mida baanu aan u diraya. Waxa weeye isagaa gacanta ugu dambaysa leh. Waxaan leenahay xeerkaa waa in la saxaa, waa inuu cadaalad ku dhisnaadaa, waa in loogu qaybiyaa degmooyinka iyo dalka si macquula, si cadaaladeed. Waxa cid waliba xaqa ay leedahay waa in la siiyo wey. Degmo waliba hadday E xaq u leedahay, hadday B xaq u leedahay, hadday C xaq u leedahay, hadday D xaq u leedahay, waa in lagu qoraa. Waxaa jira maanta yaa marka laga yimaado lixdii degmo hore ee Ingiriiskuga, yaa degmooyinka maanta D-da ku qoran waxaa ka mid ah kuwa sub district ahaa berigii Ingiriiska. De xaq bay leeyihin oo population leh. Xeerku wuxuu sheegaya dee afar qodob in maxay ahayd uu lagu waxay degmada ku noqon karto, meeshuna waxay gobol ku noqon karto. Waxaan leeyahay aan fariintaa u diraya waxa weeye, dalkeenna waa inaynu cadaalad ku dhisnaa. Dowlad noqon mayno. Waxaynu ka cabanaynay koonfur Soomaaliya sidii laynoo galay. Haddaynu maanta innagoo cadaalad wax ku qaybsan weyno oo aynu cadaalad ummaddeedana ku dhiqi weyno, waxba kaga duwanaan mayno dadkii aynu ka cabanaynay oo ummaddii aynu ka cabanaynay ee dulmiga isku inagu xukumay. Waana laysku dhacaya, ummadduna waa iska hor imanaysaa.
Shacabka degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar oo mudaharaad kaga soo horjeeday xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo ay ansixiyeen golaha wakiiladu ayuu xildhibaanku ugu baaqay inay iska jiraan mudaharaadada rabshadaha wataa.
Waxaa kaloo halkan baaq uga diraya degmada Caynabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaheeda, sababtoo ah xaqooda inay muujiyaan oo mudaharaad salmiga ku muujiyaan xaq bay u leeyihin, waana qabaa inay muujiyaan ilaa xaqooda inay helaan ay wadaanna waan aaminsanahay, waan ku taageersanahay. Laakiin waxaan doonayaa yaa dad baa wax jajabiya, dad baa nabadgelya darro sameeya, dad baa xumaan sameeya, dad baa anigu waxaan leeyahay cidna ha caayna, nabadgelya darra ha samaynina, waddooyinkiina iyo maxay ahayd xafiisyadiina ha iska burburinina, wanaag ku mudaharaada. Laakiin waxa weeye xaqa baa u leedihiin inaydaan dhigin, waxaa xaq u leedihiin iyadoo laydin ogolaada mooyaane. Taasaan u soo jeedinaya.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.